Oo ku saabsan Garowe basketballka gabdhaha qaranka Puntland, codsi ka yimid ayadoo awalba jaaliyadu ay qaadatay in ay qayb ka qaadato dhismaha garoomada. Baahida ay soo gudbiyeen baa waxay tahay, waxaa jira garoonka weyn hadda lagu cayaarayo oo Miro Awaare, garoon ku dhegan oo basketball ah oo loogu talagalay gabdhaha qaranka inay ku aalinteeyaan iyo wiilasha. Cillad baa marka waxay ka timid laba shay oo ay baahi weyn usoo gudbiyeen jaaliyadda, jaaliyaduna ay ka jawaabtay. Waxa weeye tarabuunka footballka meesha lagu cayaarayo iyo kan basketballka hal tarabuun weeye, wuu gaaban yahay. Gabdhuhu markay traininka samaynayaan, wiilashii oo dhan baa soo fiirinaya oo soo fiirinaya, gabdhihi waa xishoonaya, gabdhihii marka traininka imaan waayeen. Marka laga maarmaan waxay noqotay in tarabuunka la dheereeyo. Musqulo waxaa u ahaa meesha footballka oo wiilasha, gabdhihi waa wada geli waayeen, iyo musqulo ay codsadeen in loo sameeyo. Baaqaas waxay soo weydiisteen jaaliyadda Denmark, siiba Aarhus oo guddoomiyaha lala soo xiriiray. Baaqaasna waa baaq horay loogu talagalay in qayb laga qaato garoomada haddii la kuleeyahay Garoowe iyo sida Gaalkacyo looga qaatay iyo Tamboosaaso. Marka jaaliyadda waxaan u sheegayaa go-aanka ah inuu muhiim uu noqday oo garoonka gabdhaha basketballka ee Puntland ee dila qayb ay ka qaadanaysa jaaliyadda. Marka intaasaan waxaan rabay inaan idiin sheego. Maantana cayaarihii baa bilaabmay oo sagaalka gobol ahaa. Hadda waxa ay soo gaaray in ay maanta dheelayeen Garoowe iyo haddii la kor Boosaaso. Boosaaso 1-0 ku badisay. Maantayna bilaabmeen, madaxweynahana furay. Waa guul u soo hoyatay Puntland. Garoomadii owa garin weeye, Gaalkacyo owa garin weeye, Garoowe waa saas, haddii la kor Boosaaso waa ku socotaa. Horay looma helin garoomo official oo cayaartooygu uu kusoo gudbiyo xirfadiisa, laakiin hadda waxaa iskale Ilaahay iyo Deni oo sports ahaa, Deni sports wey haddaa ogtihiin. Marka waxa weeye, insha Allah waxaan leeyahay hambalyo horumarka ka socda oo sportska Puntland, waana mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay adeer Biine.